Munaasabadan oo ahayd dufcaddii 13aad ee ka qalin jabisay jaamacadda Golis ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan oo tiro badan, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha laamaha dowladda, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis University Berbera iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Golis ee dalka. Waxaa sidoo kale munaasabadda qayb ka ahaa madax dhaqameed, dhalinyaro iyo waalidiin iyo dad marti sharaf ah oo kasoo qayb galay munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mansuur ee magaalada Berbera. Ka hor khudbadaha waxaa halkaasi laga akhriyey heesta caalanka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dhammaan isu taageen marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadda qalinjabinta ee jaamacadda Golis University ee Berbera. Intaasi kadibna waxaa si rasmiya u bilaabantay khudbadaha kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Saaxil, Professor Nuux Maxamed Salebaan, oo ka warramay ardaydan qalin jabinaysa iyo weliba qeybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin. Waxaana uu sheegay in ardaydani ay yihiin 7 kuliyadood oo ka kooban 165 arday.
Waxaan u hambalyaynayaa dafcadaha kala duwan ee maanta qalin jebinaya labada bisha 25-ka bisha labaad ee 2025, class of 2025. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Ardayda qalin jebinaysa waxay isugu jiraan digriiga koowaad iyo ka labaadba, heerka koowaad iyo heerka labaad ee waxbarashadaba. Waxay ka qalin jebiyeen kuliyado kala duwan oo qaybaha kala duwan ee kuliyadaha ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ay noqdaan ubad dalkooda iyo dalkoodaba anfaca. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahad celinayaa sidaad nooga soo qayb gasheen. Jaamacadda Golis waxay xilligan diyaar u tahay, gobolkuna markhaati nooga yahay, in aanu intii dadaalkayaga ah dardar cusub soo kordhinay, inaanu dhiig cusub ku shubnay, sii labalaabnay waxqabadkii. Waxay markhaati nooga yihiin inaanu meelo badan oo aanu u arkaynay bulshadu inay ka ciilan tahay aanu u soo kordhinay, oo aanu u soo kordhinay courses badan iyo classes badan oo aanu u malayn aan markaa u aragnay inay aqoontooda ka qayb qaadan doonaan oo dhisi doonaan. Ugu dambeyn, aad baa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadaha Golis ee gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharaf kale oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba hambaliyeeyey ardaydan qalin jabinaysa oo gaadhaya ilaa 165 arday oo bartay 7 kuliyadood oo kala duwan.
Anigoo ka mida waalidiinta maanta carruurtooda halkan ka qalin jabinayso, carruurtanina ay tahay dhammaan carruurtaydii, waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada ubaxa ah ee maanta ka qalin bedelanaysa halkan, ee qaarra masterta qaateen, qaarra digriiga qaateen. Waydii ducaynayaa, waydi hambalyaynayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo.
Jaamacadda Golis waxay ka mid tahay runtii jaamacadaha waaweyn ee dalka, waxaana runtii qaybta Berbera, sida uu sheegay guddoomiyihii jaamacaddu, ay ahayd qaybtii labaad ee la aasaaso. Marka runtii jaamacadda Golis waxay jirtay waa macnaha muddo 20 sano ah. 20-kaa sanay jirtay waxaa ay ka horreysay qaybta Hargeysay 4 sannadood.
Guddoomiyiintaad joogtay wax badan baad noo qabatay, aad baad u mahadsantay, waan kugu mahad celinaynaa intaadna garab istaagtay. Maantana waxaan joognaa heer aan ka soo noqosho lahayn oo aan isdhigasho lahayn oo aanu sii soconayno oo aanaa bartii ku joojinayn. Guddoomiyiinta waad ku mahadsantahay.
Qarankana mid baan leeyahay, ardayda mid baan leeyahayoo waxaan leeyahay waxaa barateen ha la fadhiisanina oo yay friisin idinku noqonin ee la kaalaya, hal abuur la kaalaya, oo qof walba waxaad baratay inaad ka midho dhaliso la kaalay.
Maanta waad qalin jebiseen, waa inaad dadka aan iyagu nasiibkaa helin ka duwanaataan, waana inaydan kibrin. Dadka ka duwanaada, hana kibrina, jaamiciyiin isu dhiga. Waxa weeyaan waa inaad mindsetkiina waa inaad hagaajisaan, waa in maaragtay maskax furnaan oo hal abuur leh aada la timaadaan.
Maaryaha kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, Maxamed Sidiiq Dhamme, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan qalin jebisay, iyagoo sidoo kalena sheegay in mar walba ay muhiim tahay in ardaydaasi ay fursadda koowaad amaba kaalinta koowaad ay ka galaan dhinaca shaqada gobolka Saaxil, waxaanay u soo jeediyeen in ay sii wataan waxbarashadooda.
War muwaadinka shaqadiisii waxaa haysta ajnabi baa haysta. In badanna waan ku celceliyaa magaalada Berberi. Horta magaalada Berberi caasimadda Hargeysa iyo magaalooyinka kale toona lama mid aha. Magaaladan waxaa ku nool danley baa ku nool. Danleydu waa mid loo shaqeeyo iyo mid shaqaysta. Waxa yar reer la biiriyo ama dibadda laga soo biiriyo ama nin kale muruqiisa ku nool baa ayaa yar. Haddaba jaaniskii adugu aad lahayd maanta, baahida ugu weyn ee maanta Berbera taalla, anigu markaan ahay maayarka ii muuqataa waa aqoon weeyaan, waa cilmi. Baahida ugu weynayn qabnaa maaha raashin in layna siiyo, maaha dhaqaale inana siiyo, waa inay bulshadeenu aqoonta ku dadaashaa yar iyo weyn. Horena waxaan u nidhi ama waa inay wax bartaa ama waa inuu jirkiisa caafimaad la doontaay oo jimicsadaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusiimaha gudoomiyaha gobolka, Maxamuud Hindi Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyeeyey ardaydan qalin jebinaysa, sidoo kalena guddoonsiiyey shahaadooyinka.
Mid waa midee dee dowladdiinna ayay mas-uuliyad idinka saaran tahay. Taana insha Allahu tacaala anigoo afkii dee xukuumadda ku hadlaya, waxaan idiin ballan qaadaynaa gobolka Saaxil ahaan hawsheediina aanu gallay oonu ku jirnaa in shaqada taalla gobolka Saaxil iyo magaaladeenna Berbera, aan public ha ahaato ama private ha ahaatee, inaan cid kale laynoo soo waaridin ee aad idinku dhexdiinna ku tartantaan insha Allahu tacaala. Waanu kala hadalnay wasaaradda shaqogelinta, waanu la kulannay wiiggii dhawaabay nala joogtay. Waxyaabihii aanu kala hadlaynay bay ka mid ahayd. Waxaanu kala hadlaynaa waxa weeye shaqada gobolka Saaxil timaada, ama public ha noqoto ama private ha noqotee, labadaba cidda xaq u lihi inay tahay cidda halkan fadhida ee maanta qalin jabisay, ee sanadkii hore qalin jabisay, ee weli joogta magaaladeedii. Fursadda aad leedihiinna insha Allahu annaguna waan idinkula dagaalami doonaa.
Waxaa la abaalmariyey intii ay munaasabadani ay socotay shirkado iyo sidoo kale hay-ado kala duwan iyo shakhsiyaad la soo shaqeeyey jaamacadda Golis ee Berbera, iyo sidoo kale ardaydii ugu sarreysay toddobada kuliyadood ee ka qalin jebinaysay jaamacaddaasi, oo iyagana la siiyey abaalmarinihii loogu talagalay ee ay ku mutaysteen dadaalka ay sameeyeen. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebinaysay jaamacadda Golis University ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.